Mar kale ayaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya lagu qabtay shir ku saabsanaa doorka haweenka ay ku leeyihiin ka qaybgalka siyaasadda dalka. Doodan oo maalintii labaad dhacday ayaa waxaa soo qabanqaabiyey hay-adda IESA, waxaana kasoo qayb galay qaar ka mid ah haweenka Soomaaliyeed ee ku nool dalka, waxaana ay shirka ka sheegeen ahmiyadda ay leedahay in haweenku ay ka qayb noqdaan doorashooyinka dalka. Waxaa shirka looga hadlay arrimaha doorashooyinka ee lagu wado inay dalka ka dhacaan sanadkan 2021. Ugu horeyn waxaa kulanka ka hadlay Suldaamo Axmed Maxamed iyo Maamo Canab oo kulanka kasoo qayb galay.
Mahadsantihiin eysa yuudka dhallinyarada, gabadheena guddoomiyaha Warta Nabadda oo noo keentay Saynab. Saynab tababarkaa iskula jirna aniga iida eysaan isla ahaynay, inkastoo iidu gadaal uga soo biirtay. Annaka dadka gobollada tagaanayn, aniga iyo Cabdifataax ayaa waxaan aadnay Garawaan tagnay. Taariikhda nagu dhacday iyo sidaan ninka taliyaha saldhiggaasoo salaan iigu taagay, waana la xiraya annaka, waana la qabtay. Hadduu arka ma suldaano ka wareega horteeda Caasho Geela habeenka guriga nagu hoysa mafaham waxbaa la soo maray. Cabdifataax, aniga Cabdifataax waana la weeraray, intaa qoladii kalaana qabatay. Cadaadana waxaan tagnay dad dagaalamayaan dhexda ka galnay iyo maryooyo cad qaadanay. Aan jooga jooga joog, gabartii gabadhii ismacaatima mise gabadhi kale tuyaa baroorato dhulka galgalatay oo nala jirtay. Marka annaka wax kasta waa kasaynaa nafteenna, dadka naftooda biimeeyaan nahay. Maxaa dhacay? Dadka annakaa dhalna. Soomaalida laguu sheegaya waa haweenka, Soomaali kale ma jirto. Sababtay tahay 30 caruurooday dhale. Marka halka ninkuna ilmihii asagoo cunugiisa ku abtirsaay, annaka meeqaa isu keenaynaa? Soomaali o dhan isu keenaynaa.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa hay-adda ISA oo muddo badan ka shaqaynaysay barnaamijka dhallinyarada iyo haweenka. Sida ay sheegeen hablaha degmooyinka ay codsadeenna, daadajiya barnaamijka oo gaadhsiiya haddii allaba kuu rooyo degmooyinka 100 iyo kun iyo maxay tiradu 1500 iyo hee gabdhood oo la tababaro aqoon-yahana oo in ay registration ku hayaan haweenkuna inaad la wadaagtaan hay-adaha doorashooyinka haya, sida doorashada dadban iyo doorashada madaxa bannaan ee dalka ka dhici doonta, inaad la wadaagtaan haddaad tihiin hay-ad international ah oo barnaamijyadan ka shaqaysa, inaad ticaanaan tacabkan waa tacabkii aan soo saaray ama tacabkii ay haweenku waa haweenka keliya intaa haya, dhallinyaraduna way haysaa intaa in ka badan. Marka waxaan inaad ku samaysaan qorshe oo qorshahaasna aad u gudbisaan hay-adaha aad la shaqaysaan iyo hay-adaha dowladda, si dowladdu ay u isticmaasho tacabka ama hantida qaran ee ummadda Soomaaliyeed.
Waxaana ugu dambeyn kulanka soo xiray guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, Jawaahir Barqab, kana hadashay doorka haweenka ay ku leeyihiin doorashooyinka dalka.
Waxaan rajaynayaa marka inaad barnaamijka maantay oo casharada nala siiyey inaad ka faa'iidaysataan oo aad qaadaan ood geysaan degmooyinka aad kula noqotaan, kadibna qof walbaba uu risaaladaas uu ka dhigo mid ay miro dhal noqoto. Annaga marka maaha markii ugu horreysay oo hay-addan ay tababar noo qabato, waa markii labaad. Maxaan codsanaynaa marka? Waxaan ka codsanaynaa hay-adda AISA inay noo samayso gabdho degmada kasta, 17-ka degmo waxaan ka diiwaan gelinay gabdho aqoon-yahano ah. Sax soomaha? Gabdho aqoon-yahana waa noo diyaarsan yihiin, 1365 gabdhood. Degmo walba waxaan ka diyaarinay gabdhihii jaamacadda iyo dugsiga sare ka baxay. Waxaan ugu talagalnay hadday noqoto buuxinta foomamka, hadday noqoto gabdhahaas inay dadkii soo ay dhahaan si ay u loobingareeyaan, oo qofka waxaa la rabaa meesha doorashada xataa hadduusan garanayn in lagu soo duwo. Maxaa loo baahan yahay marka? Gabdhahaas inaad gacanta ku haysiin oo hay-addan iyo cid walba oon la kaashanayno inna loo tababaro. Maxaan usii diyaarinay? Gobolka Banaadir matalaad ma leh, xaquuq ma leh, doorasho cid matalaysa ma leh. Soo saas maaha wixii la dhihi jiray? Maanta ma aha, laakiin hadda waa bisilyan, waxayna madaxweynuhuna waa saxiixay. Sanataraan yeelanaynaa marka gabdha ah. Diyaargarowgii marka sannado hore waxaan ku jirna Rio, laakiin hadda waxaan helaynaa matalaad dhab ah, gabdho baarlamaanka noo gala.
Hay-adda IESA ayaa dhowr jeer Muqdisho iyo gobollada dalka waxa ay ku qabatay doodo la xiriira arrimaha doorashooyinka dalka iyo doorka haweenku ay ku leeyihiin. Jacfar Maxamed, Goobjoog, Muqdisho.